Yacnii aaggaasi degmada Waalaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxyaabaha ku soo kordhay, bacdama ummadda Soomaaliyeed ay meeshaasi indhaha ku wada hayaan, dhegtana ay u taagayaan. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leennahay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida aan idiin sheegnay, ciidamada dawladda Mayland oo la wareegay saldhiggii, ma arkayse, isbaaraystayaasha Daahir Amiin Jeesow uu hoggaaminayey, Hawiyahana ay gadaashi ka taagnaayeen siyaasiyiintooda. Waxaan maanta idinla wadaagnay meeshaasi in ciidanka qaranka Mayland ee beerka madow birjeexa ah ay xidheen 360 digrii, waxaa kaartada dagaal loo yaqaan. Haddaba waddooyinkii oo dhan maadaama ay xidhnaayeen, baabuur Probox ah ayaa, ma arkayse, macnihii waxyar ka hor siduu u soo gantamaayey, isagoo wada dhaawac, isagoo wada meyd, isagoo wada, ma arkayse, gabdho, wuxuu shab yidhi difaacii ciidamada qaranka Mayland 360 digrii ay xidheen. Maanta waxaan idiin sheegnay in rag isbaaraystayaal ah dhaawacyo iyo meydad abduurka ay daadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa warbaahinta Soomaaliyeed inta badan warkan xaqiiqada kama sheegto, dhan bay la jiraan. Annagu laakiin mar walba xaqiiqada ayaan la jirnaa, xaqana waan la jirnaa sida Ilaahay uu nagu addoonsaday. Marka si kastoy ahaataba, baabuurka sidii u soo gantamayay wuxuu islahaa waddooyinku way furan yihiin, Mayland saldhiggay qabsadeen, saldhigga ayay ku eg yihiin. Laakiin waxaa ficnaan lahayd in muuqaaladeenna ay daawadaan isla markaasna, ilaan maantaaba sheegnay, wax ma qarinin, oo ciidamadii xalay toole Daahir Amiin Jeesow uu ka soo diray gobolka Hiiraan, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna carruuro waalidiintoodu ay ka soo dhaceen, ay ka soo wadeen xitaa, oo qaarkood aanay qaan gaadhin, waalidkii oynaya. Maxnay xalay aan sheegnay, maantana waa ku celinnay 360 digrii amniga inuu sugan yahay. Haddii 360 digrii haddaan ku dhaho, waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii warka waa uu cad yahay. Si kastoo ay ahaataba, baabuurkaasi isagoo u socda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Probox nooca loo yaqaano ah, dhaawac duurka laga soo qaaday oo isbaaraystayaasha wada, gabdho wada oo fakanaaya, oo la tilmaamayo gabdhahaasna inay ahaayeen kuwii isbaaraystayaasha cuntada u karinaayey oo biyaha u dhaaminaayey oo shaaha u karinayay markay marqaamayaan, dadka marka la qalaayana ee ku dul alalaasaayey, jidkaasi maraya isbaarada gaarigaasoo saaran, waxaa weeye Proboxtii difaacii Mayland ee xuduudda stateka Mayland iyo gobolka Hirshabeelle. Shab maxaad ahaydeen? Annaga ahaa, annagu haddee, ma arkayse, macnihii isbaaraystayaashii aan ahayn. Markaasaa may loogu beddelay. Kaadida iyo dhuusada iyo xaarka lama sheegi karin markii may ay ku hadleen, ilaan meeshaasi waxay ka filan jireen ciidamo isbaaraystayaal ah ayay ka filanayeen. Laakiin meesha waxaa uga soo baxay istaaga. Marka la yidhi ay istaageen, waxay is yidhaahdeen saaxiibbadiinni isku tiimka aad ahaydeen ama gurmadkii laga soo diray Hirshabeelle weeye, sidaasay islahaayeen oo isbaaraystayaasha caawinaya. Wallee iyo bille, Daahir Amiin Jeesow been buu u sheegay dadkiisii, god buu ku riday, hadha hadha bay noqotay. Markay soo istaageen sidii USC da markii la isdagaalay Baydhabo oo habeenkii ee yaa waay annugu qofkii dhaha loo dhaafaayey, waa aniga qofkii dhahana fallaadha loogu taagaayo, aakabaalle ay dhaheen ay ka carareen. Eylo waan xusaayaa, Eylo abaal badan bay leeyihin. David, that one, yes, because there is a wind. Eylo abaalkooda lama gudi karo. Waa Eylo, waa dadkii xataa Majeerteenka markuu gumaysanayey Hawiye, yacnii Hobyo dadka kow ee u gurmaday waay iyagii Eelaay iyo Gasaaro Gude iyo Gelladii iyo Gawaaweyn iyo Garre lama dhayalsan karo. Waa dadkii, ma arkayse, Hiraab oo qaadaya Habargidir, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga Addoonkiisa wey. Waa eylada hub waxay wateen nuclear, hadda maanta nuclearka lagu faano oo kale u dhigma. Marka si kastoy ahaataba waa loo beddelay, marshadaa loo beddelay. Weligaa maqashay weligaa adoo baabuur wada Soomaaliya isbaara ma ku dhacday? Marka isbaaraystayaasha ay is yidhaahdeen gaarigii waa la joojiyey oo habeen ah, 1da ama 2da habeennimo, dareewal gacan fudud, markaasi kadib macnihii bareegga ma ka booday iyo faransiyoonka sheellara ma ku afuufay, xabbad intay doonaan ha soo ridaane, maxaa la gaaraa? Marka marshadiyaa loo beddelay. Marka xuduudda ay soo istaageen, yaa waaye la yidhi, waa annaga walaalihiinaan nahay, macnihii ma arkayse maydkan iyo dhaawacan waxaan ku qarinaynay beryaha, macnihii saacadihii lasoo dhaaf intaan ku jirnay. Yah, isbaaristayaashii haytanaa aa la yidhi. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaadida iyo xaarka iyo dhuusada isku dareen. War yaanan kugu daalin. Haddana mayd kale oo duurka laga keenay xuduudda shab, mayd kale oo duurka ay ka soo qaadeen oo kale, kuwo kaleoo iyaguna war aan haynin meeshii ay yimaadeen shab, hadha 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 hadha. Abwaan Tarash wuxuu yidhi: walyaabe, walyaabe, walyaabay. Baabuurkii isaga ahaa, dhaawicii, gabdhihii oo aan dhibaata loo geysan, sida aan awalba ballan qaadnay, ku amarnay ciidamada Mayland macaa madaxweynaha, isagaa wax amra Lafta Gareen, laakiin tookadan amarka annagaa dhiibnay. Sida ay noo aqbileen bay sameeyeen. Far lama saarin. Waa dadkii dagaalamaya hadda ogow, gabdhihii dagaalamaya hadda ogow, sidaa looma fiirin, gacan looma geysan. Baabuurkoodaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay saldhigga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Ogow, tuulola lama tegin, duur lama geysanin, macnihii lama dhibaataynin, cabsigelin kale laguma samaynin. Nidaamka dawladnimada ayaa loo soo marsiiyey. Mana ahayn dad shacaba, waxay ahaayeen nimankii firdhadka ahaa ee saldhigga laga saaray. Kaararkooda aan idiin soo dhigi doono hadhowdii, haddaaya aan idin tusnay, kuwii dagaalamay, dadka qali jiray, dadka kufsan jiray, shacabka Soomaaliyeed, Hawiye leh, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh, ee Digil aw Mirifle leh, ee ma arkayse macnihii may iyo maxaa leh, waddadaasi gabdhahoodu ka mari kari waayeen, raggii dhibaatada geysanayay ahaayeen iyo gabdhihii ku alalaasayay gabdhaha Soomaaliyeed marka la kufsanaayo, dhillada si fiican u geli, ha la kala tariiqo dhahay. Marka way ku mahadsan yihiin ciidamada qaranka Mayland in nidaamka dawladnimada ah ay ku dhaqeen, ay mareen. Hawada waxaan u soo marinaynaa hambalyo kale iyo laab ah ayaan u soo marinaynaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ciidamadaas.